Bismillah, Allahu akbar. Soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dadkaan asxaabta ku ahayn golehanow. Wax badan odhan maayo, waxaydaan ogeynna ma ogi, balse laba midhaan ka idhaahdo. Mar haddaad nin weyn tahay oo waaguna beriyo, wixii dhaca waxa weeyaan waa la yar dhuuxaa. Intaas waa qodob. Aad baan idiin soo dhaweynayaa friendskiyo. Keliya laba qodob oo yaryarun baan ka hadlayaa un maanta. Isku dayo sidii inoo caadada ahayd. Waxaan maqlayay ninkii Muuse ee naanaysaa badnaa, caaqilkii jeegaanta, oo leh inankii caloosha ku jiray markuu aabbihii dhintay dhowr iyo 20 jira. Markaa wuxuu uga jeeday markaas mujaahid kii markuu ku dhintay inankiisoo caloosha ku jira baan maqlayay, laakiin dad badan baa fahmeen waxa u jeedo. Intaasaan idin fahamsiiyo iyo maanta wixii dhacay. Haddaan ku horreeyo ta Muuse, wuxuu Muuse yidhi, wuxuu u jeeday marka uu leeyahay inan dhowr iyo 20 jir ah oo caloosha ku jiray markii mujaahidkii dhalay uu dhintay, muxuu uga jeeday? Ma isweydiiseen? Aan idiin saro halkaa meel kalaa ula kacdeen. Wuxuu uga jeeday dagaalkii 96kii ama 97ka horraantiisii dhammaaday ee ay isku dilayeen Garxajis iyo Jeegaantu. Horta waa inankuu sheegaya aabbihii wuxuu ku mujaahidoobay dagaalka. You know why waxay u yaqaanaan iyagu mujaahidiinta dhinacaas Jeegaanta? Maxaa looga yaqaanaa mujaahid? Dagaalkii weeye macnaheedu. Uurkuu ku jiray waa dhowr iyo 20 jir, waa runtiisa, because of aabbihii mujaahid ku dagaalamay buu ahaa, la dagaalamaya Garxajis. Waana runtiisa, been idin muu sheegin, manu waalayn, laakiin waa runtiisa. Waxay u haystaan dagaalkaa inay gaalo la dagaalamayeen. Bal dhegaysta, kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, uma haystaan inay gaalo la dagaalamayeen, laakiin dictator bay ku sheegaan iyo qabiil Daarood la yidhaahay la dagaalamayeen. Laakiin kan ayay la dagaalamayeen waxa loo geliyey oo haystaan gaalo. Bal si fiican u dhegaysta. Yacni way kan iyaga mujaahidkooda dhaba bay dhahaan. Mujaahidka dhab tahay waa kii dagaalkii Garxajis galay. Ina Cigaal haddaba muxuu yidhi markii dagaalku bilaamayey? Muxuu ina yidhi khayryadii? Wuxuu yidhi Garxajis waa gaaladii Qurayshta. Soo saa ma ahayn? Gaaladii Qurayshta, fatxa wa nasar, nixna alxarb markuu odhanayo, khudbadaynayo, waa gaaladii Quraysheed, maanta idinka yeeli mayne, hanugu soo luguyna. Ma yidhi intaa? Kelmaddaa uu ku khudbadeeyey laba ninoo kalena waa ku khudbadeeyeen. Dagaalka waxa lagu gelin jiray waxay ahayd berigaa gaaladii Quraysheed weeye. Quraysh buu inagu sheegay. Marka maadaama uu qabiilku leeyahay waa Quraysh, macnaheedu waa kuwii gaaloobay, inaga gaaloobay. Horta nimanku sidaasay u yaqaanaan macnaha waxaa la yidhahaa mujaahidka xaggooda. Waxaa la yidhahaa mujaahid xalaala iyo mujaahid caadi ah. Mujaahidkooda xalaashii waa kii dagaalkii Garxajis ka qayb galay. Taasi waa taariikhda intii uu yidhi Muuse caaqilku, intii uu yidhi waa dhab, laakiin macnuhu sidaasuu u jeedaa. Sidaa uu ogaada, iyaga xaggooda waxaad ka tahay gaaladii Qurayshta. Wixii wax ka dilaa ee ama ku dhintaana shahiid buu ku dhintay xaggooda. Ina Cigaal baana yidhi, anigu ma odhan. Khudbaddii Ina Cigaal ku noqda ee uu khayriyadda kaga khudbadaynayey intaasuu yidhi, dib ugu noqda. Taas waa qodob. Haddaan ku soo noqda maanta iyo dagaalkii, horta waan ka digey oo u digey, ku digan maayo, laakiin in badan baan la hadlay. Markaad nin weyn tahay ee aad digto ee ka digto, waxa dambee yimaadaa senis iima sameeyaan aniga. Waxa aanan ka hadlin ayaan isku ciilkaambiyaa. Warnimo maad ka hadashid haddii aad ogeyd, Ilaahay baa garanaya si u dhacayso. Laakiin saadaasha ninka weyne ee waaya aragnimada ku yar jirtaa, aqoontu siday doontaba ha noqoto, wuxuu yaqaanaa saadaasha hawada waxa la yidhaahdo. Waan ka shaqayn jiray meteorological officekii, way noo soo qori jireen, course baan ka qaatay air traffic controlkii. Yacni se hawadan waxaa la saadaaliyaa saadaal in roob di'i doono iyo in berrita ay cadceed tahay, waa taqaanaan. Markaa insha Allah baa la yidhaahdaa, macnaheedu insha Allay ku socotaa. In badan baan ka digey, waa garanaysaan maalintuu dagaalku bilaabmay, habeenkii markii uu bilaabmay dhagax tuurkii dadkii ugu horreeyey hadlay baan ahaa. Habeenkii saddexaadna waan hadlay, habeenkii shanaadna waan hadlay.
Saddexdaa goor baan ka hadlay isku xigay, iyo inuu habeen u dhexeeyey ma xasuusto, iyo maalmihii. Markii hore waan la hadlay, si fiican baanu la hadlay. Mar labaadkiina waxaan u sheegay waxa meesha ku jira iyo khaladkooda iyo cuqubadooda. Taariikh baan ka sheekeeyey, inaan Ingiriis dhulkan iyo taariikhdii baan ka sheekeeyey, inaan xad jirin, inaan xad weligeenba aynaan jirin, inaanay xadba meesha laga jeexin, inaanay maxay tahay waxaasoo dhan inaanu nagu wareejin oo wax la yidhaha Isaaqiisam aanu Ingiriis ku wareejin xad oo inoo guddoomin. Taarikh baan uga sheekeeyey. Maalintii labaadna digniin baa siiyey. Waxaan uga ku idhi iska daa ragoo, intii dhegaysatay way dhegaysatay. Waxaan ku idhi iska daa ragoo, dumarkooda baan ku idhi, hablahooda ayaa geela dhicin jiray ilaa addinka laga jebiyo ama nabar lagu reebana ma ay hadhi jirin ayaan maalintii horena idiin sheegay. Waan ugu dhaartay weliba, waxaan ku idhi wallaahi baydaan u aqoon oo isu aqoon. Waxaan raaciyey annaga isnaqaana dadkan, annagaa taariikh isu naqaana oo aqaana. Maalintaasaan ku idhi war iska daaya oo uga baxa dhulkooda. Maalintaa habla dagaalamaya maan garanayn, laakiin waxaan sheegay in dumarkoodu geela dhiciyaan ayaan sheegay. Sorry, raalli ahow, igadaa telefoonka. Maalintaasaan sheegay, sidii bay u dhacday. Markaan haddaba lahaa annagu wax la yidhaahdo Isaaqiisa may nihin, iyaduna qodobkan bay maanta ku socotaa. Kornayladoodii iyo janankii doobiya jiray ee hebel Faysal hebel Bootaan la odhan jiray ayaan daawaday iyadoo la qabanayo. In badan baan ku idhi adiyaddu sandhiig labay keentaa, sandhiig labay adiyaddu keentaa, isagoo sanka dhiig ku leh. Kuma digto anigu dadka, laakiin waxa digashada keenaya, waxa keenaya wixii aan idhi ee layga diiday ayuun baan arkayaa maanta. Balse nin jabay oo hoogay kuma digto, anigu kuma digto. Waxaasaan leeyahay janannadoodii oo ina Quujo eryanayso, ina Quujo iyo inantii yarayda kale ii soo qora ilkaa casayd. Janankoodii maanta taariikh baa baxday. Taariikhda baxday waxay noqotay ina Quuje oo eryanaysa janannadoodii shalayna lahayd tolaay, maantana kaare eryanaysa. Waa taariikh cusub. Faysal Bootaan iyo janalladoodii, Raxmo Yar yee, Raxmo Yar yee, waa hablo. Taas waa aan uga digayay qoladayadii Garxajisyo aan lahaa waar hoy dad beel maanta la yidhaha ina Qoojiyo Raxmo Yar baa eryatay ma nihine, waar ilmaayareero ardaaga sii jabsadoo iskaga sii baxa intaanay tani dhicin. Waa taariikh qorantay. Raxmo Yar ayaa eryatay Isaaqiisam. In badan baan ku lahaa war hoy iskaga baxa, waxbaa soo socdee, haddiise lagu dhegaysan waayo iyadoo Raxmo Yar. Astaakfir Allah alcadiim. Maanta dadka jabay ee magacee leh magaca ee ay jabisay ayo Raxmo Yar iyo ina Quuje ay jabiyeen. Waxa weeyaan Fahmo Quuje, Fahmi, Fahima, Fahima, Fahima Quuje. Ciidanka Fahima Quuje qarankay jabisay. Qaran 32 sannadood buu jiray. Dowlad maamulkii 32da sannadood jiray ee Baydhaba maxay ahatay Gaalkacyo iyo soo qabanayey, ee Gaalkacyo ku gelayay 2 saacadood gudahood, ee Garoowe maxay haytoy soo qabsanayay gelinka dambe, gelinka hore qabsanayay, gelinka dambena baashi soo qabsanayay. Yaas Fahiima Quuje ee gelinka dambena qabsanaya Gaalkacyo ayaa Fahiima Quuje iyo Raxmo ay jebiyeen. Waatan taariikhda maanta, waataan uga digayay inta badan, waataan garanayay. Waxaan ku gebagabaynayaa maalintii dadkii ka qowl galay baan ahaa ee nimankii guddida Garxajis la hadlayay baan ahaa. Maalintaas waan u maahmaahay. Maalintaa taariikh baan uga sheekeeyey ragga guddida Garxajis qaar ka mida, taariikh baan uga sheekeeyey intaanay ku dhawaaqin go'aankoodii ku dhawaaqin. Waxaan uga sheekeeyey taariikh 350 sannadood baan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey abaalka ay dadkaa aynu isku lahayn, Hartiga la yidhaha, abaalkaan isku lahayn, abaalkay noo galeen baan uga sheekeeyey. Waa og tihiin, markhaataa ka ahaydeen. Telefoon baan ugaga sheekeeyey iyo kelii baan duubayo.
Maalintaa dismoral moral baana lagu dagaalama. Horta dismoralku maalintaasuu ku bilaabmay, maalintaasuu ku bilaabmay. Waxaa ogsoon tihiin marka ay doonayaan inay cid u hanjabaan, markay doonayaan inay cid u tooroboodhleeyaan, markay doonayaan inay maxay ahaytoy dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay soo hadal qaadaan, waxay ku baroortaan oo ay yidhaahdaan, bal si fiican u dhegaysta, Tullaahi Maxamed kuwooda ma jiraan, Maxamed Cali, Lixle, Koosaar, hebel hebel hebel, waa wada ayo waxani waa ayo, maxay ahaydtay, Harag Waafi, Harag Shabeel, waxaasay ku baroortaan. Waa ayo waxaasoo dhami? Waa Garxajis. Waa kuwii lagu geliyey tolaay isaaqiisamka lagu geliyey dagaalka, waa kuwii laga xoraysanayay dalka ee lagu xoraysanayay, waa laga xoraysanayey oo lagu xoraysanayay, waa kuwii dabada laga wada toogtay xagga dambe. Yacni maalintaa Garxajis ayaa ay uu ka baxay, yidhi dagaalka kuma jiro. Horta maalintaasaa dismoralkii ugu horreeyey ku dhacay, waa kow. Maalintii ku xigtayna waxay noqotay maalintii Gacan Libaax loo baxay. Labadaas dismoral baa horta soo wajahay, balse guusha raggale lagama qaado. Raganimadu maaha inaad ninka guushiisa aad dhex gashato saabuun yar dhex gashato, ku dhex khasaalato, ma habboona. Anigoo taa og mooralku inuu ka dhintay, mar haddaan Garxajis dagaal kula jirin oo askartoodii lala xidhiidhay oo intaas oo boqol oo nin online kula xidhiidhay oo aan ogahay anigu askartii meesha joogtay nin walba qoladiisa loo diroo lala hadlay, haddana guusha ragga lagama xaasido iyo hablahaba. Maanta waxay maraysaa Bahashurushuur, maanta waxay maraysaa Fahiime Quuje, taliya Fahiime Quuje oo ka saaray BBC da ka dhegaysta iyo dhulka miidiyada, taliya Fahiime Quuje iyo taliya ku-xigeen maxaa tay Raxma oo ka saaray ciidankii Somaliland, iyagoo soo qabtay janankii ciidankaa haystay oo Faysal maxaa Falaalug, waa Faysal Bootaan. Taasaa maanta miidiyada ku jirta. Qarankii meesha weynaa, qarankii ahay madaxa weynaa ay maanta ciidankiisii jabiyeen, waa tan historyga ta gashay maanta. Yacni hablahooda iyo raggooda guusha waa loo huraa, raganimadu waa tan. Guushaa maanta iyaga iska leh. Waxaan u leeyahay guushaa maanta aan ku taageersanay, mar haddii lagu dhegaysan waayo, mar hadday u badheedho, cuqubo u badheedho oo kibir u badheedho oo joogsan weydo oo loo taag waayo oo la abhiyo. Imisaa garaadku abhiyey, imisuu yidhi war walaalayaalo dhulkayaga Ingiriis idinma siin karo, war walaalayaal gaal dhulkayaga ma bixin karo, war walaalayaal dhulka annagaa iskale, war walaa naga daaya, Soomaali baa tihiin, war naga daaya dhibta iyo xabadda, war dadkayaga ha qaxinina. Intuu waaniyey tii diinta maray ayuunbaa maanta ku timi. Abhinta qofka muslimka iska kaa abhiyo, waar iddaa, waar iddaa, saddex goor buu hadlay, saddexdii shahaadadu ka dhammeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, saddexdii bay ku dhammaystiratay. Waa gobonnimo dagaalamaynaa, raganimo uu gobonnimo dagaalamay, maalin keliya kumuu duulin. Waa tan haddaba cuqubada iyo xaqdarrada maanta aan ku raacsanay nimankan iyo horeba igu raacsanaa. Nin aan garanaynin waxa soo socdana waxa jooga ma garto iyo waxa iman doona midna ma garto. Waa tan ta aanan mar keliya indhahayga iyo qalbigaygu iska beddelin. Waxa iman doonaa ma ihi garanaya, laakiin saadaasha mar keliya niyaddaydu iskamay beddelin. Niyaddayda iyo qalbigayga iyo qulubtayda mar keliya waxa iman doona iskamuu beddelin. Taasuu saddex shahaado mariyey. Maalintii u dambaysana muxuu yidhi? Maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Daraad bay ahayd, soo ma ahan? Tii ka horraysay markuu sidaa lahaa daraad, soo ma ahayn? Maanta waa gunnimo dagaalamay. Macnaheedu maalintii dhaweydna maxaan idin lahaa? Dadka Soomaalida halkaa ku jirow, waxaan idin lahaa maanta gobonnimadii meel baanu ku xaraynay annaguna. Isku mid baanu nahay, soo ma aragtay? Anigiyo garaadku isku waddaanu maraynaa. Annaguna gobonnimadii 2 cishaan ka horreeyaan malaya markaan lahaa gobonnimadii annagu daaqad baanu ku soo xidhannay qol, dadnimadiina waannu soo xidhannay, waxaanu soo xidhannay sharaftii, waxaanu soo xidhannay qadarintii, waxaanu soo xidhannay gobonnimo waxa la yidhaahda daaqad baanu iskaga xidhnay, iyo weliba waxaan ku daray miyir qabkii. Muxuu inoo sheegay isaguna? Anna aan sheegay Inaan qof miyir qabaa kuwan la dagaalami karin, qof qadarin wax qadarinayo, dhaqan qadarinayo, xeerinaya kuwan lama dagaal geli karo, qof xishoonaya lama dagaal geli karo. Garaadkuna taasuunbuu idiin sheegay. Maxaa ka dambeeyey 2 cisho ka bacdi? Waxaa maanta dhacay baa ka dambeeyey. Waxaan maqlayaa hadda warqad ay soo qoreen wasaaraddooda, maxay atay, wasaaratul carar ee maxay tahay, ciidamada gaashaandhiggaa la ydhahaa. Wuxuu soo qoray ciidamadoo aanu dib uga soo saaraynay, raalli ahow ugaas, ciidamadoo aanu dib u gurasho xeel dagaal uga soo samaynayno, aanu ka soo saaraynay meesha, ayay qaybi ambatay oo waddadii ka leexatay. Leeg, waa kan dadka aan idiin sheegayaan lahaa wixii dhaqan iyo maxay tahay kula dagaalamaya, maxay tahay, milgow. Waa kuwan haddadan buu leeyahay. Haddadan ciidamadaanu doonay inaanu dib uga soo rarro, uga soo saarro, ayaa qola ambatay oo xaggaa iyo u ambatay iyo waab cidhiidhi. Dabeedna qoladii baa ay qabteen, ma garanaysaa, meel loo galay. Waa kaa. Markaa dib u habayn ciidan si aanu u qabanno dalka ayaanu iminka ku jiraa. Intaasay soo qoreen, hadda soo qoreen. Waa kuwan ciidan yaroo abmaday, annagaana ka soo baxaynay, annagaana ka soo baxaynay. Waa kuwan dadkaad la dhiilgaraynaysaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kibirku halkaasuu ku dambeeyaa. Kibirka weliba nacasimada wataa halkuu ku dambeeyaa waa tan. Maanta inay ii mahadnaqaanoo apologize siiyaan bay ahayd, inay yidhaahdaan waad nala talisay ee waa kaa diidnay. Weli waa kuwa caydii bay qorqorayaan iyo wixii bay qorqoranayaan. Dad badan baa ila soo hadlay. Dhiig muslim kuma farxo, laakiin waxaan ku farxaa waxa weeye dulmiga cidda iska celisa, dulmiga iska celisaan ku farxaa, laakiin dhiig muslim kuma farxo. Balse dulmiga cidda gasha ee ku adkaysatee kibirna ku darsata ee dad dhulkii u tagtee tidhaahda gaal Ingiriis baa isiiyey, waa kan aniga farxaddaydu, ninka dulmiga iska celiya ee ku shahiida. Laakiin dhiiggooda kuma faraxsani, waayo waa muslin, way shahaadanayeen, waa muslin dembaabay. Marka sidaa aawadeed ayaanan u ahayn qof maxay tahay ku farxa. Waxaasaan ku faraxsanay guusha iyo dulmiga ay iska celiyeen baa ku faraxsanay. Intaa haddii aan ku soo gaabiyo, idinku dheerayn maayo. Waxa inoo xigta qaybta labaad ayaa inoo xigta, halkay ka bilaabmayso gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Iyagana waxaan leeyahay maxaabiista ha ku gefina. Si wanaagsan buu u hadlay garaadkii, si gobonnimo buu u hadlay, sidaan u hadli jiray uu u hadli jiray buu u hadlay, sidii dhaqanku ahaa buu u hadlay. Soomaali buu u sheegay, carruurtoodu u sheegay, kuwa awowga u noqonaya u noqonayaabuu u sheegay inaan lagu gefin. Waa arkayseen Faysal Bootaan oo macawis xariira loo xidhay, gurigii suldaanka lagu ilaalinayo garaadada, oo kursi la soo fadhiisiiyey, oo dharkii laga beddelay, oo si sharafa loo qaabilay. Balse isweydiintu waxay tahay, maxkamaddu waa goorma? Waa maamul maanta Sool, maxkamaddu waa goorma? U malayn maayo carruurtan yaryar ee naaska jaqaysa ee la soo lugooyey, malaa kuwaas maxkamad iyo uma baahna. Isweydaarsi maxaabiista ee ayuunbay ka qayb geli doonaan. Waanaan ogahay dhaqankooda dadkan, horaan idinku sheegay wax badan, meelo badan baan iskaga dhownay xagga dhaqankii soomaalinimadee hore iyo milgaha, iyadoo aan ogahay cadhada haysa carruurta iyo dhallinyarada iyo dumarka, cadhada iyo halka la gaadhsiiyey ee aan weli Soomaali isgaadhsiinin, muslin isma gaadhsiinin, gaala isma gaadhsiinin, kuwa ilaa bilaahi may gaadhin halkay maanta gaadheen. Waan ogay, waan ogay inay dhib badan tahay, waan ogay inaad dhib badan tahay inaad halkaa ku quudiso daaraddaada kuwii dadkaaga laayey, kuwii dhakhtarka kaa duqeeyey, kuwii biyaha kaa duqeeyey, kuwii leydhka kaa duqeeyey. Waan ogay, laakiin gobonnimada ka weyn. Iyagana waxaan kula talinayaa maanta waxba ha u geysanina. Wixii dembi galay ee maxkamad soo saara, looyarna u qabta, si cadaalada u xukuma. Wixii ay ku caddaato inay dadkaa laayeen, ridayaal ahaayeen, hoobka iyo dagaalka galeen, kuwaas sidaas sameeya. Taasay sharafta ku jirtaa, maasha Allah. Bal hadda eeg, hadda ninka maanta la talinaya, waan ogahay inay maqlayaan, waan la hadlay, horaan ula hadlay, aad ilaa saaka o dhan baan la hadlayay. Maanta uma haystaan. Maanta waxaa lagu badbaadayey Garxajis baan ahay, waan daawanayay maxaabiista. Waxaanu nahay Habaryoonis iyo Ciidagale, Garxajis baanu nahay bay lahaayeen. Arkayey Samaroon baanu nahay. Ninkii shalay Hargeysa iyo Burco waxaad ogtahay igula hadlayey ee nagula hadlayay beesha Garxajis ayaa maanta doonaya inuu magacayga ku baxsado. Magacayga lagu baxsan maayo maanta, xaaraan bay ka tahay in magac Garxajis maanta aad ku baxsataan. Waan daawanaya, waa lay soo sheegay liiska inta sheegatay Laakiin inanka u jawaabay wuxuu dhaha: "Waxaan ku dhashay Burco iyo Hargeysaanu ku dhalanay, Baydhabo kumaanu dhalanin. Tallaabada sidaa u kala tallaabsataa baanu naqaanaa. Ka caano geel cabbe siduu u tallaabsado ee Hawd ka yimi iyo ka meelaha ka yimi, xitaa tallaabadiinaanu kala naqaanaa," buu. Ma Dhulbahantaa maanta nin u sheegan karaa nin kale maanta? Ma reer Baydhabay moodeen qoladay mastaafurinayeen bay u qaateen. Waa taa maskaxdu. Iyagana maanta weliba sidaasaan ula hadlayaa: ha cadibina, ha xumaynina, wanaajiya ayaan weliba leedahay. Gobonnimadaa sidan ku jirta, gobonnimada ayaa ku jirta. Si kastoo aad col kuula yihiin, si kastay col iila yihiin, maadaama Soomaali dusha aanu iskaga nahay, wax ka sokeeyo isuma nihin ayaan weliba leeyahay. Oo ay shahaadanayaanna ilaaliya, wanaajiya maxaabiistooda, sharaf bay leeyihiin. Intaan la hadlay ee madaxiiba way ga qaateen runtii, garaadadana way u geenayaan talada, iyagaana qaatay oo go'aankaa leh oo aan ogahayba inay samaynayaan, balse may tidhina waa hadal rag. Mar haddii maanta aanu isku wanaagsannahay oo talada aanu iska qaadanay horena iiga qaataan, intaana waan gaadhsiiyey, balse wixii dembiile ah gadaal baa laysaga iman doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad maxaa xiga? What's next? What's next? Waan ogay what's next, waan ogay, laakiin halkaa dhaafin maayo. 400 oo 350 tignika, 400 oo tignika baa maanta Harti haystaa. Taloo agtooda ma la joogayaa? Taloo raggii odhan jiray qori baanu kaga dhacsannay, xoog baanu kaga qaadnay dhulkooda, xoog baanu kaga qaadanay iyo garab baanu dhulkoodii kaga qaadnay odhan jiray, ee aan la talin jiraan odhan jiray, war xoog ninna lagama qaadin xoolo, taariikhda uga sheekaynayey sayidka wakhtigii sayidku jabay inay qaxeen iyo wakhtigii sayidkii dagaalada lagu qaadaya Ingiriis inay hundagaleen, in badan baan uga sheegay. War ka daaya, war xoog lagagama qaado Dhulbahante waxba, war xoog kagama idin qaadin, war dhulay leeyihiin xoog kuma degin, war kuma deganidin, war ka daaya. Taladii labaad bay ahayd aan siinayey ee aan taariikhda uga sheekeeyey. Taana dheg jala qumay siin, dheg jala qumay siinin. Maxaa ka dambayn ayaan isweydiinaynaa. Halkaa dhaafin maayo. Waxaasaan leeyahay oo aan leeyahay maanta waxaan arkayey ninkii shalay lahaa intuu dhaawacmay Faysal Bootaan iyo saraakiishoodii iyo raggii la qaqabtay ee miidiyada ka hadli jiray. Mar baa jira godobtu ay tahay qori ololaya, gumuc ololaya godobtu tahay, Ilaahay ma dhaafo. Waa taasaa maanta idiin caddaynaya ninka gardarrooda ee dad muslima ku gardarrooda. Intan baa maanta idiin caddaynaysa Soomaaliyey. Wax iga dhegaysta. Waxaanaan iyagana jecelay inay si fiican u dhegaystaan. Ducaha lagama aqbali maayee, inay wixii ay kari karayaan weliba igu soo duceeyaan. Ka fili maayo, ugama fadhiyo. Qaar dhegaysanaya maaha, dhega uma daloolaan khayrka, xagga khayrka dhega iyaga uma daloolaan, ma dhegaystaan khayrka, wanaagga ma dhegaystaan, asxaanta ma dhegaystaan. Waxaana leeyahay way ishurrana, innana way ishurrannahay. Ninkii shalayto waxaad ogtay Hargeysa igaga lahaa ee Burco igaga dhex lahaa maalintii dhaweyto ee ku khudbadaynayey, inana way ishurrannahay. Balaan eegno waxayna dhex maraa. U soo diyaargarooda raaca labaad baynu isu diyaargaroobaynaa. Ragga uma qarinno annagu, waxba ma gaadno, balse maanta way ishurrannahay hambada. Walow aanu jeclayn inaannu xoorka hore ka qayb qaadanno, laakiin maanta ina quujaa dee hambadeedii ayaanu cunaynaa. Ma hambadii ina quujuun baa maanta na sugaysa. Aad baa dadka Soomaaliyeed idiin salaamay, idinku badin maayo. Intiinaasi gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed, waanaan idin salaamaya. Sharaf baa leedihiin. Beryaha idinma odhan dadka Soomaaliyeed oo halkaa Foosiye Yuusufiya baa ku jira. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaantiin sharaf baa leedihiin. Dad Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa aniga dadkay dhegaystay inay dad Soomaalinimada jecel yihiin baan anigu haystaa. Dad Soomaalinimada jecel inay yihiin baan u haystaa. Dad diinta iyo iimaanka iyo wanaaggu iyo dhaqanku ku sugan baan u haystaa aniga wixii dhegaystaa. Kay soo caayana waan jecelay laftigooda, iyaguna soo caaya aad baan u jecelay, aad baan uga helaa. Waxaasaan idin leeyahay Soomaaliyay, sidaan inta i dhegaysata u aqaano, macnaheedu waxaynu ku nahay, aynu bili'aadan ku nahay, dad Soomaaliyeed ku nahay, inaynu wixii dulmiya diidno. Qabiilkuu doono ha noqdo. Aabbahay dhimay, Allah yarxamo, walaalkay hadduu dulmi galo, horaan idiinku sheegay inaanaan walaalo ahayn, ifka walaalo ku ahayn, aakhirana.
Isuma nimaadnaba oo waad og tahay, laakiin ifka inaanaan walaala ku ahayn. Ninka iga diida walaalkayga rumay hooyadii iyo aabbahay dhaleen ee dulmi cid ku sameeya, horaan uga dhaartay, in badan baan ka dhaartay inaanaan walaala ifka ku ahaanin. Haddaanu imaqlinoo joojin, macnaheedu sharafta iyo qadarinimada qofka inta aad nooshahay ayaa sharafku waa. Wax kasta ha lagu caayo. 20 sannadood bay reer Somaliland i caayeen, weliba kuwa iigu xigaa i caayayeen oo ila dagaalamayeen. 20 sano oo dhodhow bay ila dagaalamayeen oo i caayayeen. Quruunta dhan 98% marka la yidhaahdo ayaa ila col ahaa, ila colloobay. 95% ayaa col ila ahaa. Waa quruunta dhan ee deegaankan ka imi. Laakiin maanta iyaa ii soo noqday? Ga'da weyn baa ii soo noqday. G36 maanta way ii soo noqdeen. Intii caqli lahayd way ii soo noqdeen, way garaysteen. Waxay arkeen inay dulmi igu caayeen, inay dulmi igu maagayeen oo igula dagaalamayeen, inay run igula dagaalamayeen bay ii soo noqdeen maanta. Dadka Soomaaliyeedna sidaas si la-eg dad baannu ilaa dhowr sannadood halkaa ku wada jiraa. Maalin keliya Mohamed iyo Foosiye iyo dad fara badan, Shire Cabdi baan filaya inuu ku jiro, dad fara badan oo halkaa ku jira ayaannu in badan ku wada jirray dhowr sannadood, dhowr sannadood miidhiyada. Maalin kale igamay maqnaanin. Macnaheedu waa dadka dunta wanaagsan, waa dadka sharafta iyo qadarinta Soomaaliyeed jecel, waa dadka dulmiga neceb, waa dadka Soomaalinimada jecel. Intaana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba, diida dulmiga, diida qabiil inaad ku raacdaan dulmi, diida in siyaasi dulmi iyo qabiil aa ugu hiilisaan, diida deegaankiinna kuwa ka yimid dulmigay samaynayaan, diida. Aakhire iyo ifka 20 sano hadday idinku qaadato, haddaad dhimataanna sharaf baa ku dhimateen, haddaad noolaataanna way idiin soo noqon. Dadku runtaa idiin soo noqonaysa. Weligiin waddada ha ka baydhina, weligiin ha odhannina cid baa kaa hor imanaysa, deegaankaaga iyo qabiilkaagaa kaa hor imanaya. Weligiin runta iyo caddaaladda ha u joojinina, ha uga noqonnina, ha labalabaynina. Weligee caad igama saarmin. 95% deegaankan ka imi ee Somaliland hooyadayoo dhimatay baan u tegi waayey. Haddaan ka noqon lahaa maalintaas saamaxaad weyddiisan lahaa. Ilaahii lahaabaa qaatay, ubadkeedii baa aastay, anna waajibkaygaan maray. Haddaan maalintaa ka noqon lahaa oo reeri kuma gaadheenba, aaskeeda kuma gaadheen. Maalintaa haddaan ka noqon lahaa oo aan saamaxaad dulmiilayaasha weyddiisan lahaa, maanta idinlamaan hadleen. Haddaan warqad saamaxaada qoran lahaa, no baan idhi, no. Dulmiilayaal dulmiya ma weyddiisanayo saamaxaad, naba inaan weyddiisto. Idinkuna saasaa Soomaaliya aan idinka rabaa inaad aydaan dulmiga, wax kasta hadday dhacaan, aydaan dulmi ka noqonin, u noqonin dulmi, dulmi diidna ka noqonin. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, isgaadhsiiya. Aad baan idiin salaamayaa, aad baa u sharaf badan tihiin. Soomaalinimadu ha noolaato, Soomaalinimadu ha noolaato, dulmigu ha dhaco. Wixii dulmi wadaa maanta ma sii raagayaan. Page-ka labaad iyo stage-ka labaad ha inoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.